Gabadhan waxay ahayd fanaanad caan ka ah dalkeeda iyo xitaa dalalka Carabta oo dhan, balse waxaa nolosha u aqoonsaday oo dilay saygii ay u dhaxday oo ay nolosha mar wadaageen, laakiin isdafiray. Sababta iyo qaabka dilkeeda u dhacayna waa mid aanan la filaynin runtii, dadkii dilkeeda goobjoogka ka ahaana ay la yaabeen. Bal in yar ila joog aan ku siiyo xogteedoo dhammaystiran. Inta badan fanaaniinta kuwooda Carabta, Hindida ama Soomaalida dalalkooda caan ayay ka yihiin. Magacooda, wejigooda iyo codkoodaba waa la yaqaan, si fududna kuma dhumayaan. Gabadhan wejigeeda ku muuqatana waxaa la yidhaahdaa Thikra binti Maxamed Al-Taali, laakiin caan ku ahayd magaca Sigra. Fanaanaddan waxay ku dhalatay dalka Tunuusiya sannaddii 1966dii. Qof kasta oo reer Tunuusiya ah iyo dadka yaqaanaba wuu jeclaa codkeeda, qaabjiliinkeeda iyo heesaha ay qaadayba. Cod soo jiidasho leh ayayna lahayd. Masraxyada iyo tiyaatarada waaweyn ee dalka Tunuusiyana iyo xitaa dalalka Carabtana saameyn muuqata ayay ku lahayd. Bandhig kastana waxay ka mid ahayd fanaaniinta lagu casuumi jiray. Masrax ay hees ka qaadinna maba jirin, waxayna isku martay dalalka Tunuusiya, Liibiya, Masar iyo dalal kale. Yaraanteeda ayay jecleed fanka, heesaha ay qaadayna badankood waxay noqdeen kuwo guulaystay. Luqadda Carabiga ayayna ku heesi jirtay. Balse dhimashadeeda ama kaag iyo fajac ayay noqotay oo waxaa dilay seegeeda. Maalintii ka horreysay geerideeda waxay joogtay dalka Liibiya oo ay u tagtay bandhig faneed in ay ku qabato. Waxay sidoo kale dalka Liibiya kula soo kulantay hogaamiyihii dalkaasi Mucamar al Khadaafi, madaxweynihii dalkaasi hogaaminayey. Xitaa gabay oo ku ammaanaysa madaxweynaha ayay u soo tirisay Khadaafi si ay ugu ammaanto. Kadib markii xafladdeedii dalka Liibiya u soo idlaatay, guri ay ka degganayd dalkaas ayay aaday, marti ayaana la joogtay wakhtiga la dilayey. Dilka waxaa fuliyey seygeeda, inkasta oo uu isdafiray, isaga laftirkiisana uu isdhaawacay. Meydka afar qofood oo iyada la jirta ayaa laga helay guri ay ka degganayd dalka Liibiya. Afartaasi qofoodna si xun ayaa loo dilay, waxaana la aaminsan yahay inuu dilkaasi geystay seygeeda. Koox dhakhaatiira ayaa loo xil saaray inay baaritaano ku sameeyaan dilka gabadhan oo 26 xabadood looga dhuftay jirka. 15 daqiiqana ayay nooleed oo keliya markay rasaasta ku dhaceen, sida dhakhaatiirta ay sheegeen. Sidoo kale xogayaha fanaanadan ee Thikra lagu magacaabo waxaa lagu dhiftay 22 xabadood, halka qof kale oo marti uu ahaa oo ganacsado ahaana lagu dhuftay 18 xabadood. Laakiin seygeeda ayaana isaga waxaa afka kaga taalay saddex xabadood. Saddexdaasi xabadood waxaa la sheegay inuu seygeeda isku qarinayey, dembigana uu iskaga dafirayey si aanan loo dareemin in dilkaas isaga uu ka dambeeyo. Fanaanadan si kastoo ay ahaato waxaa la rumaysan yahay inuu dilay seygeeda, laakiin markii lagu dhawaaqay geerideeda guud ahaan dalka Tunuusiya iyo dalalka kale ee Carabtaba oo fanaanadan laga yaqaanay aad ayaa loogu barordiiqay, waxaana ka qayb galay aaskeeda fanaaniin kala duwan iyo mas'uuliyiin dowladeed, kuwaas oo goobjoog ka ahaa aaska fanaanadan Zigra lagu magacaabo. Waxaana la dilay sannaddii 2003dii. Ugu dambeyntiina waxaa lagu aasay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Muuqaalkii maanta intaan ayaan ku soo koobayaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeena xiga waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah. Wabillaahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.